Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu xiisaha badnaa oo aanu rabno markaa dhowr qodob oo aada u xiiso badan inaanu soo qaadanno. Haddaba qodobadan aynu ku soo qaadanayno ayaa waxa aynu ka bilaaban doonaa qodob habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toosa markaa mayg ugu qaatay Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Mar uu markaa isagoo hadlaya ayaa waxa uu xitaa ku soo qaaday markaas oo uu beerka uga tumay, isagoo waxba u reeban, Madaxweyne Muuse Biixi iyo arrintii Laftiinaga Abagadha. Mudda yaabanaa ileen marar badan baa waxaa Soomaalida madaxdooda dhinac walba ha ka soo jeedaan ama maamul goboleed kasta ama dowladdii federaalka, laakiinse mid cad ayaa waxay tahay horta madaxdii Soomaaliya social media arrimaha ka socda waa qasab oo waa ay la socdaan, taasina been maahan. Madaxweyne Deni ayuu ahaa dorad ninkii u hambaliyeynayay campaignkii uga socday TikTok iyo Facebook iyo social media, arrintii looga waday gebi ahaanba markaa ay dadkii Soomaaliyeed wadeen. Horeyna waxaa u dhacday dad badan oo madaxa oo arrimaha social media ayagoo ka hadlaya ama erayadii isticmaalayeen social mediaha iyagoo isticmaalaya. Qodobada waxaan kusoo qaadan doonaa oo kale Somaliland iyo arrimaha ka socda. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaa wasiir kale oo isaguna Wasiir Muumin oo kasoo jeeda beesha Samaroon, asbuucan horraantiisiina sheegay in uusan taageersanayn arrinta badda ee Muuse Biixi dhiilka uu gaaray, oo uu dhahay mid aanu ogolnay maaha, waana kasoo horjeednaa. Inta dad loo soo kiraystay been sheegay oo dhahay lacag ayaanu ku leenahay, habeenkii xalay ahaa la xiray. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa wiilka Muuse Biixi dhalay oo magaalada Burco intuu tegay xafiiska xarunta TV-ga si gardarro oo cad intuu dad usoo dhirbaaxay, qalabkoodii ay ku shaqaynayeenna soo gurtay, uu wuxuu raba ka samaynaayo, meeshuu rabana uu dadka kulaynaayo, cidina aysan la hadlayn. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa arrinta ugu layaabka badan leh oo marka aan rabo inaan programkeennan caawa ku furanno. Allah subxaana wa tacaala, Allah dad islaam uu inaga dhigay oo islaam marba haddii aad muslim noqotay waa naxariis xagga Ilaahay kaaga timid oo alxamdulilah dhahdid. Soomaalina waa waddan 100% muslim ahaa, dad ahaan iyo dal ahaanba. Se muddooyinkii hadda dambe campaigno badan iyo meelo badan oo diinta gaalada dadka lagu barayo ayaa socotay, khaasatan weliba meel Abaarso la dhahay oo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu in badan ka hadlaayay, oo xarigga iyo eryadka maanta lagu wado ay ka mid tahay taasi, oo meeshii xitaa dhaqankii laga bedelayay wax aynaan garanayno marka ay dadkii noqonayeen. Haddaba wiil waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa Hargeysa ka yimid oo Etoobiya isagoo aaday, nin gaala oo bishop ah intuu u tago dhahaya: "Jacayl aan kuu qabo iyo muxubbada aan kuu qabo, gurigayga Hargeysa derbiyada dhan sawirkaagaa igu jisan oo waan ku daawadaa." Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Arrintu waa wax laga naxo, ilaan annaka qalbigeenna waxaa noogu jira jacaylka xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka Ilaahay. Intaas wixii ka dambeeya waa wixii aanu waalidkan jecelnahay iyo ehelkeenna jacaylkaan u qabno. Yacni meeshii wax kale ma yaalaan. Bal videogan marka aa ila aragtaan idinkaba waa nixi doontaan oo waa yaabi doontaan. Waxa la arkay oo la maqlay maaha. Bal videoga waa kanaaye, ila daawada videogaas ninkaas wuxuu ku hadlaya.
Groupkan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Innaa lillahi wa innaa Waxa uu leeyahay ku bilaabanayaa in uu dhahay group dhan ayaanu nahay oo WhatsApp ayaanu ku wada kulannaa oo Soomaali ah, reer Somaliland oo Hargeysa wada jooga.
Group ናቸው።
Luuqadii marka waa looga turjumayaa. Kan kale Xabashigan kale uraya luuqad isagana maba yaqaanba, waa tiisi Amxaariga ku hadlaya, kanna af Soomaaliga ku hadlaya. Kan kale dhaqan dooriska ah ee diintii Ilaahay ku manaysta ka tegey waxa uu sheegayaa in ay dad badan yihiin. Kan baadarigina wuxuu ugu wici doonaa, uu leeyahay: "Kulligiin isa soo wada raaca, aan idin duceeyey." Bal muxuu ducayn karaa nin gaalo aan Ilaahay aqoonba oo Nabiyullahi Ciise calayhi salaam aaminsan in uu yahay Ilaahay? Miyaa waxu ducayn kara? Waa yahay nin isagiiba tiisi u hadlaysan. Waa wax aad aad iyo aad looga naxo. Aan se dhamaysano.
Wow.
እንደዚህ በሎ፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina isa soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawiradaa oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩ አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
እንደዚህ በሎ፣ በጣም ነው የምወድህ።
Aad baan kuu jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Hay.
I love you.
Hay.
እኔ ደግሞ ሶማሌላንድ እመጣለሁ።
Anigana waan tegi doonaa buu ku yidhi Somaliland.
Thank you very much, welcome.
ክብር ለኢየሱስ ይሁን።
Annagu Ciisaanu raacnay.
እኛ ከዒሳ ጋራ ነው የሄድንን፣ የዒሳ ልጆች ነን።
የኢየሱስ ልጆች ነን እኛ። ኢየሱስ ይመጣል እያለ ነው።
Waxbarankaas aynu u jeedno ee jacaylkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu u qabi lahaa iyo jacaylkii uu Ilaahay u qabi lahaa iyo diintiisa, ninkaa baadarigee uraaya ee injirtu ka daadanayso meeshaa la taagan, horta dadkii dhalo waa ay ku khasaareen. Khasaaro ayaa laga taagan yahay. Keligiisna maaha, dadku way badan yihiin. Balse haddaba mid ogaada arrintan: dadka madaxda iyo dadkan iimaanka beele gooni inaga dhiga. Culummada Soomaaliyeed ayay farrintan u socotaa, khaasatan marka laga soo tago culummada Soomaaliyeed, culummada reer Somaliland ee Hargeysa jooga ee Sheekh Mustaf iyo Sheekh Dirir u wen yihiin. Dadka diinta saa uga baxay ee jacaylkii gaalnimada iyo qurunkaas u qaba, wallaahi maalinta yoomal qiyaame ee Ilaahay la hor taagan yahay, Sheekh Mustaf iyo Sheekh Dirir iyo wadaadada kale ee reer Somaliland ama waqooyiga, wax walba horta gurigaaga ayay ka bilaabmaan ayaa la dhahay. Idinkaa dad ugu dhow oo gurigiinni ayay ka bilaabmaysaa, kadibna culimmada Soomaaliyeed ee kale ayay usoo gudbaysaa. Maalinta aakhiro ee Ilaahay la hor taagan yahay, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa waxa meesha ka socda. Waa wadaadada Soomaaliyeed, khaasatan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Sheekh Dirir iyo Sheekh Siciid Raage. Intiinaba maalinta yoomalqiyaame ee Ilaahay la hor taagan yahay wuu idin weydiin doonaa dadka sidaa u hallaabay ee aad wax ka qaban weydeen ee dadkeennii ah, ee dadkaa Soomaaliyeed ah. Wadaadada Soomaaliyeed kalena kulligood iyaguna waa ay u taallaa oo waa wax la weydiin doono, maadaamood idinku dad diintii gacanta ku haya aad tihiin, xilkiinnii waad gabteen. Waxaa dhacaya iyo dadkaa la gaaleeyey ee islaamnimada ku dhashay ee dhulkii islaamka joogay, aakhiro waa la idin weydiin. Wadaaddow, ogaada sidii aad wax uga qaban lahaydeenna iyo dadkan baaba'ay ee Soomaaliyeed ee diintii ka tegay sidii loo badbaadin lahaa waa mid idinka idin taalla. Wax loo dul qaadan kara maaha. Soomaaliya kaca, Ilaah baa idinku dhaarshay. Tan mid loo dul qaadan karo wallaahi inaysan ahayn. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xalay tolo ahaa karbaash hilfaha u qaaday madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo badda uu saxeexay iyo heshiisyada uu galay iyo arrintii nimanka Oromada uu soo dhawaysanayay iyo sheekadii Laftinaga Abagadha. Bal ra-iisul wasaare Xamse aynu isla fiirino.
Yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idiin bilaabay say u socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Mar koobaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii aad diideen in
Soomaaliya waa u jeednaaye, hadhow yaa dhihi doona madaxda Soomaaliya ama maamul goboleedyada gebi ahaantoodba marka laisku soo daro TikTok uma furanaya dhahaya, ama social media kuma jiraan oo habeen walba madaxdeenni ma daawataya dhahaya. Ilaan waa ujeedaaye erayadii iyo wixii social media dadka dhalinyarada isku karbaashayeen oo hilfaha laisugu qaadayay, madaxdeenna laftigooda waa isku karbaashayaan oo mayg toosa ayaa laisku qaadanaya. War ileen adagaa waxareeday, hilfaha ayuu qaaday Muuse Bixi, waxba uma reeban. Waa mayg toosa oo madax isu qaadatay haddaad maqashid, waa tana aasa dhabaysano.
Isticmaalkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen. Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wa malayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircauna.
Inna lilah, tanoo kale ma arkin. Ilaa baan ku dhaartay inaan waxba laisku reeban. Waa wax aad u layaab badan ayay ahayd. Qodobkan ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Muuse Biixina halkaas aynu kaga tegaynaa oo mayg toosa markaa laisku qaatay, waxna aan laisku reebin. Markiis usoo jawaabayo ra-iisul wasaare Xamse iyo isagoo laftigiisuna markaa mayg usoo fadhiistay, maygna usoo qaatay ra-iisul wasaare Xamse, waan sugaynaa. Qodobkeena saddexaad marka waxaaynu kusoo qaadanaynaa wiilka Muuse Biixi dhalay oo Somaliland gebi ahaanba magaaladii Hargeysa ilaa iyo Burco dadkii wareeriyey. Awooddii aabihii ayuu isticmaalayaa. Wuxuu samaystay kooxdii, adigu waa koox maafiya uu samaystay oo uu dadka habeenkii guryaha ugu dhaco meelaha ay degan yihiin, kadibna uu soo qafaasho oo uu laayo, waxuu xabad la dhaco iyo wuxuu markaa meel ku xirto. Coldoon ayaa ilaa iyo hadda laayahay. Waxaa jira sheekha isaguna hadda halkaa ka muuqda, Sheekh Mustafa Cumar loogu yeedho. Magaalada Hargeysa cabsi uu cabsanayo ayuu sheekhaasina usoo orday. Cabdimaalik Coldoon yaa xirtay, Waa Muuse Biixi wiilkiisa. Haddaba ma aqaan siday wax u socdaan. Magaalada Burco ayuu aaday maalintii shalay. Waxa uu sameeyey MMTV ee magaaladii Burco ayuu aaday, xoog ayuu ku galay, qalabkii iyo alaabihii dhan ayaa laga soo gurtay. Bal videoga waa kana, ila fiiriya. Markaas qalab iyo alaabo ayuu wiilku raadinayaa, uu fiirinayaa, way soo qaaqaadayaan. Hal askari ayaa la socda, askariga hadda halkaa taagan. Wiilkuna waa ninka koofida xiran cagaarka ah, jaakada dheerna wata. Wiilka meesha taagan ayuu intuu u yimaado ayuu bahal dhirbaxa u dhiibayaa. Waa nin yarkaasna waxaa la sheegay inuu yahay wiil ka soo jeeda beesha Ciise Muuse oo meesha isna ka shaqeeya. Marka ay wiilka ku dhufata dhirbaxada, gadaal buu usoo degayaa isagoo isdhahaya isan dhibku gaarin. Askari kale oo la jooga isaga markaa la socda, kuwii kalena alaabtay gurayaan, ayaa xagga u tagaya. Niman kalena waa kuwa iyagu soo baxay. Intuu mid gudaha galay isugu yeeray dadkii meesha joogay, qalabkoodii iyo alaabtoodii ayaa la guranaya. Wiilkaa yar marka ee intaas la eg, aabihiis waddankii wuxuu uu rabo ayuu ka samaynayaa, isaguna dadkii ayuu xirayaa oo uu wixii raba ka samaynaya. Waa sida hadda video aynu daawanayna. Waa ninka cawaandada wata ee dadka saa u dhirbaaxaya ee kibirka iyo adyadda dadka ku doonanaya. Aabihiis markuu madaxweynimada ka dego, xaguu aadi marka? Ilaan dadkii saas u galoyaay. Cunuga intaas la eg ayaa Somaliland baabax ka dhigay oo qof walba xiranaya, waana ninkii Bishaare xiranaya, Bishaare Banday. Waxaa kaloo marka warramaya wiil isaguna ka tirsanaan jiray kooxda ee markaa Muuse Bixi wiilkiisa watay, oo markaa halkan ka raali gelinaya Germany, wiilkii isna kasoo ordaya ee beesha Habar Jeclo iyo adigu rag badan oo reer Somaliland ahaa oo ka tirsanaa wariyayaal ahaa oo waddan ka soo yaacay, oo uu sheegay wiilkaasi inuu ku kalifay in ay waddan ka yaacaan. Bal waa kanaay aan isla dhegeysano.
Somaliland oo ah dad ka dhiidhiya dulmiga. Halkan waxaan ka raali gelinayaa laba nin oo ah Cabdisalaam Germany iyo ninka la dhaca Calimaanti. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday nimankaa in lagula kacay wax ka baxsan bini'aadantinimada, oo uu ahaa ninkii waxaa ku kacay falkaa ku kacay abaanduulaha Axmed Musabi. Waxaa dhacday in labadaa nin lagu soo weeraro hoteelka Samarka. Axmed Muuse abaanduulihii weerarkaa fuliyey buu ahaa.
Muxuu ka sheekaynayaa? Uu sheekada kusoo bilaabay in uu isagu markaa ahaa sirdoonka leexsan oo wiilka Muuse Bixi la shaqaynaya Axmed Kan. Waxa uu sheegay in raggaas markii la qabanayay in ay uguba talagalay xitaa cunugaas inuu dilo, uu isagu kasoo gaaray. Markii horena uu dhahay waa aan la taliyey oo waxaan ku dhahay dadka hadlayn, balse ama xir ama u hanjab keliya. Waddankii Somaliland waa waxaas waxa ka socda, cunugaas uu dadkii baabi'inayo.
Waxaa dhacday habeenkii Axmed Muuse soo garaacay, laba jeer buu soo garaacay, mobilkayga kama qaban oo la cashiinay. Waxaa dhacday Axmed Muuse intuu Samarkaan imaado isagii ciidan watay inay ii yimaadaan oo igu dhahdaan waxaan doonaya inay dila Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdisalaan Jarmali gudaha ku jiray. Markaa waxaan ku idhi anuu ka weynaa oo waayo aragnimo isbidayey dee warxad kale aan waayo aragnimo anu aan dheerahay ayaa waxaan ku idhi, Axmedow, nimanka dili maynay, nimanka waan tegaynaa, waan la hadlaynaa. Axmed Muuse waa yahay buu yidhi ninkii Cabdisalaan Jarmali siduu fiidiyowgiisaba ku xusan. Cabdisalaan jar iyo intaan u tagay Cabdisalaan baan ku waniyo madaxweyne cayilkida si qurux badan oo karaama ku jirta u qaatay arrinkii waayo.
Ina yaroo intaa leeg ayaa darajadii aabihiis oo madaxweyne ah ayaa uu waddankii ku baabi'iyey, oo nin walba wuxuu xiro iyo waxa uu dilo ayuu ka dhigay cunugaa yar. Meeshii waa laysku baaba'saday, heerkaas ayay maraysaa. Kolley meesha ay ku dambayso tan waa u jeednaa, dulmiga iyo dembiyada uu gelayo iyo dadka uu xasuuqayo iyo takrifalka uu markaa Somaliland ka wado, mid cidi iskaga daba haraysa maahan. Xisaabtuna way ku imaan waktigeeda ayuunbaa loo sugi. Ilaan hadda waynu u jeednaa cid iska celin karta ama cid iska qaban karta ama sharci celinaya oo dadkii ka celinaya ma jira, meesha mana yaallo. Wax alliyaalo wuxuu rabo ku samaynaya. Videogan halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Wixii kale update ee cusub ee inoo soo baxa, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku kulmi doonaa oo idinku soo dayn doonaa. Haddana waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.